Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Soomaali Maxamed meelaad joogtaan, miyi iyo magaalo, waqti kastoo idiin tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin dambi dhaafo, innagoo dhanna ha inoo dambi dhaafo. Waa 8dii ee bishii xajka, maanta waa 8, beri oo khamiisaa ka dhiman. Alxamdulilaah walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo dhammaantiin meelaad joogtaanba. Waa Uma Khaalid, waa YouTube Uma Khaalid. Maanta mashqalkii baan joogaa. Saakay waqti badriyahan soo baxay. Alxamdulilaah washukru lilaah, Ilaahay baa mahad iyo shukriba iskale. Xalay baan waqti dambe seexanay oo shaqaanu yeelanay. Shaloo dhan waa soo duubi waaye waxbana. Saas ay tahay, wallaahi meelo tuulo ah, meelo baadiyaa baan u baxnay, laakiin ma ana soo duubin oo sibaan isaga caajisay. Alxamdulilaah washukru lilah, Ilaahaga nabad iyo nabdoonaan isugu keen soo celiyey, cafi iyo caafimaad Ilaahay idankiisa, roobroobkaas iyo khayrkaas iyo qabowgaas iyo nicmadaas. Alxamdulilaah, Ilaahay baa naga wanaagsan. Adinkana sidaa iyo si kasii fiican Ilaahay idankii baan Alla idinkaga baryayaa, walaalahayga dhammaantiin meelaad joogtaanba. Marba haddii Ilaahay subxaana maalintaa waaga kuu barisiiyo, alxamdulilaah baa la yiraahdaa. Allaahuma laka alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Asagaa waqtigaana soo gaarsiiyey, nabadda nagu soo gaarsiiyey, caafimaadka nagu soo gaarsiiyey. Alxamdulilaah, Ilaahaygaasaa mahad iskale walaalayaal dhammaantiin. Adinkuna meelaad joogtaan baa Allah idinku xafido, idinku xafido, idinku caafiyo. Ilaahay idankii annaguna meeshaan joogno Allah nagu xafido, nagu caafiyo. Dambigeena iyo dambi waaridkeen baa Allah dhaafo. Waa soomanaha, isu ducayno insha Allah biidnillaah. Maanta waxaan rabay in waxa yar ka taataabto. Waad aragteenoo maanta waxaa waddankeeni ka jira. Horta waaba rabnayoo in Xalane laga jafo wixii deganaa, Xalane in laga jafo wixii deganaa waa xaq baynu u leenahay. Sababtay tahay dad lagu qaliyaana war uma hayno, dad lagu qaliyaana war uma hayno. Marka inaynu iska jafno, inaynu iska jafno, wallaahi anigu taa waa ku raacsana, taas waan ku raacsanahay. Qoladii ka jafta, qolo kastaba ha ahaadeen, ama dowladda ha ahaadeen, ama askarta ha ahaadeen, ama shacabkaba ha ahaadeen. Sababtay taa waxaa weye dadkeenna lagu qaliyaa la waayeyba lama oga, caruurteenna lagu qaliyaaba ma ogin, dahabkeena iyo dheemankeena lagu guranhayaaba ma ogin. Ilaahay subxaanahayna dhaafiyo, isagaa raxmaane. Waxaas aad aragtaan oo dhan waa wax innaga un khayr inoo kugu jiro. Waxaan khayr inoo kugu jirin maba la sameeyeenba. Ilaahay inoo dambi dhaafo, dambigeena dambi waaridkeen baa Allaha dhaafo. Walaalayaal, waa sidaas adduunkaaba iska sidaasaba. Sababtay taa waxaa weeye maanta haddaynu dhahno maxaa meeshan ku jira, yaase ka warqaba, yaase soo tira koobay inta qof ku jira, yaase ka warqaba? Haddii la yiraahdo Soomaali ka warqabaa maanta ma jiraan, ama madaxweyne ha ahaado, ama ra'iisul wasaare ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, ama ciidamada ha ahaadeen, ama nin siyaasida ha ahaadeen, nin kasta oo Soomaaliya jooga, qof kasta, shacab iyo dadweyne iyo dowladba, wax og baa iska yar waxa Xalane ku jira ama ka socda. Marka waxaa weye in la xiro horta Xalane waa kun muxuu ahaa meeshii dadka lagu xiri jiray, kuwantaneemadii labaad bay ahayd. Marka in la xiro horta xaq baynu u leenahay. Alxamdulilaah, Ilaahayga dhacsiiyey inay xira, inay isku taxalujiyaanba inay xiraaniin, waaba nicma min Allah baan anigu leeyahay. Sababtay taa waa kuwantaneemo ka furan waddankeenay ahayd, wax ku jiray, wax lagu qalay, wax ka soo baxa midna mayna ogeyn. Marka horta kaas loo wada istaago sida loo xiro.
Haddaan la xirinna ha loo istaago sida loo xiro Soomaali weyney. Ilaahayna ka qabto sharkooda iyo balaayada meesha ku jirta. Ilaahayna ka qabto. Ilmaheennii bay fasahaadiyeen, gabdhaheenni yaryaraabaa la fasahaadiyey, waxa weye caruurteennii baa la fasahaadiyey. Marka in la xiro meelahaas oo kale xaq baynu u leenaha, walaalayaal dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo meelaynu joognaba Ilaahay idankiisa. Dan inoo kuguma jirto in waddankeenna waxaynan ogeyn inuu ka socdo, dan inoo kuguma jirto. Innagoo Soomaaliya oo iskaba dhoohan, Soomaali annagoo ah oo iskaba dhoohan oo annagu is haysano, qabiil qabiil isu haysano, maalintii qof meel laga qaado waxaad arkaysaa iyagoo dhan oo soo yaacay horodhodhodhog yareyd. Hadday khayr u soo yaacayaan, qabiil iyo hebelow iyo annagoo reer hebelaa iskale iyo reer hebel ma lahayn iyo reer hebel ma fuulin iyo reer hebel ayaa ka buuxa meesha Soomaaliya la yiraahdo. Kuwa kaleoo qabiil qabiilka meelaha u degan oo dowlad goboleedyada sheeganayana waad aragteen, iyaguna wax khayr ah ay wadaaneen iyo inaan sallaa ma jirto. War inay Ilaahay ka fogaanini, isu soo dhowaada oo dad waxaad noqotaan Ilaahay ku xiran. Adduunkan waxaad ka qaadaysaan male, wallaahi wax idinka raacayaa male. Waxa weye ilmihiina hibla tablaha uga dhimanina, dhibaato aad geysateen, qabiil qabiil aad dadka u qaybiseen, waxa weeye ogaada hadhow kaa tegi maayo. Anigu waxaan soo arkay oo soo arkay adduunkan, waxaad berri la yaabta adiga unbay kugu timaadaa. Dhibtii aad samaysid adiga unbay kugu soo noqotaa. Qofkaa aad dhacdid ood wax u geysatid adiga unbay kugu soo noqonaysaa. Qofkaad dulmisid, Ilaahay hanaga hayo dulumaat liyowm alqiyaama, adinkay idinku soo noqonaysaa. Ilaahay marka subxaana wa tacaala ha loo noqdo Soomaaliyey, Ilaahay u noqda. Dowladda hadday khayr wado, Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha noogu soo dhiibo. Haddayse khayr wadana, Allaha naga qabto. Intaasaa ku filan oo ka badan oo ka badan oo ka badan. Shalay gabar yar oo aan dhalay, Ilaahay ha iska daaye, naag ayaan waxaan u marinaya sabqo, bahasha madaxa la mariyo. Sabqa dad baan aqoonin, bahasha madaxa lagu gaduudiyo ama lagu maaragta loonka looga dhigo ayaan u marinaya. Islaantii ayaa lacagtii qaar waxay tiri intaa ma hayo, ma dhiibayo. Gabar yar oo aan dhalay oo sooman baa waxay ku tiri, haddaadan dhiibayn adiga iyo Allaha. Alla maxaa ka yeersiiyey yaa reed inaysan saa dhihin qoftaa dumara. Iska daa, haddaysan bixinaynin timaheeda oo lagu tacbay, haddaysan bixinaynin ayada iyo Allaheeda unbay ku tiri gabadhi yaray. Maxaa ka gaaray islaantii? Hala aamusiyey bay gashay boohinteeda wabaa, qof weynoo weyn bayna ahayn. Gabadha yarna hadalka waa ka soo baxay oo calaashaan wuxuu ga soo baxay waa runteeda. Qofka hadduu xaqii lagu lahaa iska bixin waayo, dee asaga iyo Allihiis isu daa, qof walba waa la yiraahdaa. Islaantii boohin baan ku iri, boohinteeda Ilaah baan ku dhaartay, 2 saacadood baan aamusinayna. Ilaah baan ku dhaartay, saacad iyo bar aga lishay waanu aamusinayna islaanta. Qaalay raalli ahow, habareer raalli ahow, habareeray raalli ahow, iska gabadhi yarayd raalliga ahow. Gabadhi yarayd baa madaxa iyo mijaha qaaday, madaxa ka dhunkatay. Hadda iyadoo xaqeeda kalaamkii hadalka ay tira uu sax yahay, haddana waxa weye islaanta boohintay oyday, madaxa iyo mijaha ka dhunkatay, raalliga ahow, waa khaldamay, raalliga ahow, qaalay raalli. Islaantii waxay ka oyday keliya Ilaahayba subxaana ayaa noo dhaxa unbay ka oyday. Gabadhi yareed hadalkay tiri, Allah maxay iigu, Ilaahay maxay iigugu dacweysay, maxay Alle iigu dacweysay, maxay lacagtiina waa dhiibahaya, ka badanna waa dhiibahaya, icafiya, icafi, icafi. Gabadhi yaraydna waxay ku haysaa icafi. Gabadhi yaraydna, khaala anigu waxba kuuma geysano, waa ku cafiya, adiguna icafi. Hadalkaasan ku yiri khalad bay igu ahayd. Saacad qoftaa waxay ka oyday dumarka ah oo wax walba gabadhaa yartaa ku samayn kartay oo caruurteedii, gabadha gabar weyn oo caruuralaho ay dhashay la socotay, waxay ka oyday waa Ilaahay baa inoo dhaxa subxaana wa tacaala. Innaguna caadi bayba inoo tahay, wax iska caadiya bay inoo tahay. Ilaah baa noo dhaxa, Ilaah baa beynigeenna aniga iyo adiga, Ilaah baa noo dhaxa, Ilaah baa inoo garqaybinaya. Marka qofka ku yiraahdo waxba adduunkan kuulama harinin, dhulkuu kuu gooyo, wallaahi dhulkuu kuu gooyo, waa ku xabaala qofkaas, aakhiriya adduunba waa ku xabaala. Marka Soomaaliyey, qofka markaad tiraahdo Ilaah baa noo dhaxa, waxba ulamaada harin, Ilaahayna ku dayici mayo, isaga adduunkan ku keenay. Waxa weeye marka walaalayaal, Adduunka dulumku ma fiicno. Dulumku waa dulum, Ilaahay naga hayo dulmatal aakhira, Ilaahay idankiisa. Walaalayaal, marka waxaa weeye wixii dowladda wanaagsan oo ay keentana ku taageera, wixii xunna gacanta ka qabta. Waxaad tirahdaan waxaan waad ku khaldanta akhiyow ama akhwaanow, intaan waad ku khaldanta, intaana waad ku saxan tahay dhahay. Intaabaa ina anfacday innaga Ilaahay idankiisa. Adiguna dulum ha gelin oo dadka qof islaama dhib uusan ama ceeb uusan lahayn ha ka samaynin, sida hadda Soomaaliya ku badatay, gabar yaroo la caayayo, wiil yaroo wax laga sheegayo, mid waxaa weeye waxaas waxa weeye waa maxsuub min Allah. Warkaagaasoo dhan waa kuu qoran yahay. Hadal qof iska yiri waxaa weeye lama iloobe, waa qoran yahay, ogaada, Alla agtiisu ka qoran yahay. Hadalka aynu iska dhahayno, iska sheekaynayno, iska hadlayno, Ilaahay agtiisa waa ka qoran yahay. Ilaahay waxsan haynoo qoro Ilaahay idankiisa. Marka walaalayaal, Ilaaha subxaana qaadira aynu isaga baqano, wixii khayr oo aynu aragnana aynu faafino, wixii shar aynu aragnana aan dhahno qofkaas sharka samaynaya walaala waad ku khaldantaa, iska daa aynu dhahno Ilaahay idankiisa. Sababta ta waxa weeye adduunkan qofna waxa weeye asagoo kiisas adduunyaa sita ma tegayo. Qof walba camalkiisa iyo afkiisa wixii ka soo baxay ayuu la tegayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay inoo dembi dhaafo. Khayr aynu samaysano janno ku geli maynee, Ilaahu noo dembi dhaaf, adaa Raxmaanaho Raxiim. Ilaahu noo dembi dhaafo, na cafi oo na xafid meelaan joognaba Ilaahay idankiisa. Walaalayaal, aynu Alla u noqono, aynu isku baraarujino, wixiisana aynu maqalnana aynu sheegno, wixii xuno aynu aragnana aynu ka istaagno. Sababtay tahay innaga dan inoo kuguma jirto, beydkeena aakhira aynu iska hadlaynaynaa. Sababtay tahay laba malag baa kuu shaqala oo adiga wax kaa qora. Waxa aynu leenahay amaan ku hadlayno, Ilaahay wixii dembiyaha naga cafiyo, isagaa Raxmaan. Ilaah noo dembi dhaafo oo hayna cafiyo meelaan joognaba Ilaahay idankiisa. Walaalayaal, anigu Soomaaliyeed baanahay, Soomaalidana waan jeclahay, marra waan idin jeclahay. Ilaahayna waa igu ogyahay inaanan hadal isaga lahayn. Sababtay ta anigu Allah subxaana watacaala aan u soomo u salaado ayaan ka baqaa mar walbana. Waxaanahay maskiin, maskiin daciifata rabbiyahaan ahayo. Waxaan u baqaa inaan dembi galo ama dembi afkayga laga qoro baan u baqaa. Marka ma raba inaan waxa jira waxaan jirin inaan sheego. Waxaan jeclahay wixii aan maqlo iyo sidaan u maqlaba inaan u sheego, aan idhahdo walaalayaalow saasaan maqlaya, maasha Allah, waxaas taas hadday wanaag tahay Ilaahay haynoo katibo, haddayse wanaag hayna Allah hayna ka qabto oo bes. Intaa inaynu hadalkeena ku dhammayno Ilaahay idankiisa. Walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay hayna cafiyo dembigeena, dembi waaridkeena Allaha dhaafo Ilaahay idankiisa. Allahayna cafiyo, Allahna inoo naxariista meelaan joognaba. Walaalayaal, waxa weeye waxaasan aynu isfarna, waxa xun aynu gacanta iska qabanno insha Allah. Qofkii ku yidhahdo waxaa xun iska daa, waa qof walaalkaayo aakhriya adduunba kuu naxaya. Waa qof baan ku yidhi Ilaaha subxaana watacaala waxa weeye uu kuu soo diray weeye. Marka waxaa weeye januuda Rabbi oo Alla inoo soo diro aynu ka yeelno waxayna yidhahdaan, wixii xun aynu aragnana aynu Ilaahay ka magan galno insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay khayr iyo barako iyo nicmada Rabbi baan idinkaga tegaya walaalayaal, meelaad joogtaanba insha Allah biidnillaah. Ilaahay hayna cafiyo, hayna xafido dhammaanteen, Allah hayna xafido insha Allah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.